Daawada, ku soo dhawo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo wakhtigan oo kale aanu si joogta idinku soo tabino. Barnaamijka Macalinka TV-gu waxa uu toddobaadadii ugu dambeeyay ama casharadiisii ugu dambeeyay idiin soo gudbinayay casharo aada u xiiso badan oo la xidhiidha tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, oo fikrado aada u qiimo badan ay kusoo bandhigeen ardayda reer Somaliland ee ku jira jaamacadaha kala duwan ee dalka, qeybaha ganacsigana wax ka barta. Waxaynu soo gaarnay casharadii u xiisaha badnaa ama gunaanadkii qeybahaasi kala duwan. Waxaa qeybahan kala duwan aan si toos ugu wareejin doonaa Professor Mubarak Ibrahim Ar iyo xubnihii kala duwanaa ee barnaamijka qeyb qaadanayay, gaar ahaan xubnihii garsoorka ee ardaydii in muddada dheer soo tabcayay kala saari doono iyo fikradii u muhiimsanaa ee barnaamijka ka soo baxay oo habeenkan caawa si toos aynu wada daawano ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kusoo guda jirnay tartankii halabuurka ganacsi ee u dhexeeyay ardayda jaamacadka Somaliland. Waxaa ku tartamaya Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Waxaynu soo gaarnay runtii qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Tartamayaashu waxay soo bandhigayaan runtii business balaanadoodii bay soo bandhigayaan ay kaga qaybgaleen tartanka. Business balaanada marka ay soo bandhigaan, guddi runtii loogu talagalo khubaro ah ayaa runtii eegaysa oo eegaysa qaabka usoo bandhigeen oo runtii go'aan ka gaadhaysa. Marka waxaan rabnaa hal abuurkooda inaan daawano ee daawasho wacan.
Iminkana waxaanu yeedhaynaa Jaamacadda Burco.
Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Muse Yuusuf. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco. Gaar ahaan waxaan dhigtaa waxaan faculty economiga, ardayda seniorka. Business namekayga amba businesskayga waxa weeyaan waa Burco Fishing Center. Intii xarun inaan furo xarun kalluumaysi, intii aanan kulley aanan ganacsiga aanan furin ka hor, waxaan ka fikirnay ganacsiga ma heli kari karaa socially, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, urur ahaan iyo institution ahaan intaba. Waxaan ogaanay dhammaan intaba inuu suurtagal karayo. Mar labaadka businesskan aan ka ganacsanayno waa fish weeyaan. Fish wuxuu ka mid yahay basic needs ama waxyaabaha needska ay bulshadu u baahan tahay basic u ah. Dalkeena waxaa soo ogtay waa dad ku mid dalalka foqorada ama dalalka dadweyne saddexaad lagu sheego. Dunidu marxaladay martaa marka hore markaanay ganacsiga ahaan marka ogsahaan mar waxay martaa jirtaa substance inay isku filnaanshay gaadho needs u baahan tahay. Mar sarastiin bay gaadhaa, mar high bay gaadhaa. Marka inta waxu jiraa marxaladii koobaad ah substance inay xagga helitaanka ay ku aragtay bulshada in cunto iyo hoy ku filan inay helaanba. Koley saan sheegay, businesskay waxa weeyaan waa fish center, waa xarun kalluunka, sidoo kale kalluunka soo qayrina iibisa, isagoo soo shisha. Magacyadeeda waxa weeyaan waxaan ka nahay Cabdiraxmaan Muse Yuusuf oo aniga Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiraxmaan Khalif. Kulli waxaa group Cabdiraxmaan leh, maanta waa Cabdiraxmaan kaasidaas weeyaan. Kulli sababahaan u aasaasnay waxaa ka mid ah, sababaha u aasaas waxa weeyaan shortage of fish, kalluunkiyooda oo aan ku filnayn. Iyadoo Burcada ku nool yahay population ku dhow 250,000 oo qof, ayaa inta badan kolley magaalada Burco kale waxaa aada looga isticmaala, ku caan tahay hilibgeel iyo caana aada looga isticmaalaa. Marka waxaan ogaanay maadaama ay nahay waddanka ugu waddan bad weyn leh oo bad aad u ballaaran leh, Inaan ku haayo aan shaqo guud ahaan sameyno kalluunka ama aan barno oo shortage inaan xallo dhibaatada ah shortage meat, kalluun yaraadka. Sidoo kale inaan sameyno job creation, inaan shaqo abuur ku sameyno oo dhalinyarta laftiga iyo bulshada kale ka faa'iidaysato. Inaanu hoos dhigno demandka ama baahida hilibka, waayo haddii bulshada bartaan waxaa hoos dhacaysa demandka meatka, hilibkii. Marka sida waddankeena xoolihii kale waya gadaal saameynta way kasii yaraanayaan sanaba sana ka dambeeya. Iyo sidoo kale inaan barno dadka kalluunka iyo siyaabaha ay uga faa'iidaysan bulshada way yaraan, laakiin dadka badankiisu bulsho badan baa sidaan aqoonin. Ujeedooyinka aan ugu waaweyn aan leenahay waxa weeya inaan keeno kalluun quality leh, kaasoo inay heli karo guri meel kasta oo guri kastoo ka mid ah Burco, aakhirkana wareego gobollada kale Somaliland. Sidoo kale shaqa abuur sameyno, inaan yareyno baahiyaha hilibka iyo waxyaabaha dadka sameeyo. Businesska iyagu soo qaasi ahaan waxa way ka sheegnay waxa weeyaan waa Burco Fish Center ama guud ahaan xarun kalluumaysi. Waxaan keeni doonaa kalluun ah quality leh oo tayo leh, kaasoo aan keeni doono, kaasoo ay ku badan yahay, kaasoo mid caafimaad qaba, healthy, borotiinna ku tahay 100%. Waayo siday ognahay dadkeenu cuntooyinka isticmaalaan waa cuntooyinka carbohydrate ay yihiin sida bariiska, baastada. Waxaa keliya kii borotiin ama nafaqa ka helnaa waa hilibkii caanaha. Hilibkii caanaha keli sida ognahay waa jiraya si waa sii yaraanaya. Customerkiisa, customerka aan target gareynayno ama aan doonayno wax ka iibino waxaa ka mid ah householdska ama guryaha, individual shakhsiyaadka iyo hudheelada. Marka waxaan sii kala jebinay waxaan yaan u baahannahay guryo kule dadku wax ka iibin dabaqa sare, dabaqa dhexe, dhammaan dabaqado dhan u baahan kalluunka iibinaa. Individual waxaa kala dhexeeya kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqeeyey. Kuwa anaga wax kulaha mu anfacaya kuwa shaqeeya employerska ayaan sare gaar doonay. Businesskan inaan cases ama inaan guuleysan karno sababta kuusa estimation ku sameyno. Estimation tusaale ahaan ama sida maalintii waxaan iibaa 100 kiilo hilib ah. 100 kiilo ee kalluunka ahi midkii waa $4. Marka lagu dhufto 100 afar lagu dhufto waa $400. Haddaynu ka dhigno bil oo afartaa boqol ku dhufano, 30 ku dhufano, waa 1,200 ay noqonaysaa bishii. Haddaan sanad u bedelno waa 14,400. Haddaan 6 bilood ka dhigno waxay noqonayaa 7,200. Marka waxaan ogaanay inuu kalluun faa'iido leh. Waxaan iibin doonaa kalluunka ugu quality fiican leh, sida ay ka mid yihiin gaxashka, sirxada, kergada, garadada, simanta, toonada, faraska, dhammaan kuwa quality ugu fiican. Kalluunku laba u kala qaybsamaa: waa mid iscuna iyo mid dhirta cuna. Gaar ahaan kulley sida gaxash oo kale wuxuu ku leeyahay badda hoosteeda. Kuwaas waa kuwa tastigooda ama way ka dhadhan fiican yihiin kuwaas cunaa sida faraska ku nool badda xaggiisa ku nool. Businesskayga location ka furi doonaa, waxaan ka furi doonaa location ku habboon oo mis haddana waxaan insha Allah waxaan dhismo ama guri kiraa ka helnay meel u dhow saribadda iyo meesha lagu iibiyo khudradda, halkaasoo aan rajeynayno in ama dumarku marka ay soo adeegtaan ay hadhow soo mari karaan wax in kalluunka sii qaadan karayaan ama khudradda kale meelaha laga heli karayo oo ahna meel centerkii magaaladii ah. Servicekayga ama qaabka ku iibin karno waxa kow inaan sameyno, ku qancino customerskii, inaan ka iibino kalluun leh tayo leh, inaan si fiican ugu package kareyno, inaan on time ugu geyno. Waxaan rajeynayaa inaan market sharekaygu noqon doono 40%. Kolleyda Burco inta badan way jiraan xarumo, laakiin aad buu yar yihiin kuna waxa soo badanayaan. Managementkayga ama qaabka ama ownershipkayga qaabka u manage garayna waxa weeye waxaan saddex oo ka kooban nahay. Equal share baan leenahay, mid walba wuxuu leeyahay 3 3.3 buu leeyahay. Laakiinse waxaa leader noo ah Cabdiraxmaan Jaamac oo isagu khibrad u leh kalluunka, horena ugu shaqeeyey oon sini isagaa ugu expertisan xagga kalluunka. Markaa isagaa u doonay business profile-kaygu kulley waxaan businesskaygu waxaan waxyaabaha target waxaan samayn doonaa in ka iibino householdska, individualska, cidka soo baahan kalluunka, kuwa soo baahan. Affordance iyo monitor waxaa nagala tali doonaa ama nagu kormeeri doonaa inuu Ibrahim Cabdi oo kaasoo ah muddo badan ka shaqeynaya kalluunka, aad khibrad badan u leh meelahaas contractska ama doon kalluuna wata, muddo badan ka shaqeynayay. Waxyaabaha Isleena critical risk bay yihiin. Waxaa ka mid ah shaqaaluhu kaa tagaan, turnover, shaqaaluhu kaa tagaan, shaqaalaha experts waa kaa tagaan, in marka qaar oo dib dhaco kalluunka inay ku haayeen boos shaqaa dibadda kala laga baxa, dabeetana ay adkaato macaamiisha inay booska kugu yimaadaan. Marka waxaa mitigation baa sameynay, xallin baa sameynay. Waxaan go'aansanay in shaqaalaha ka shaqaynaya aan siino share siino si ay u dareemaan in meesha ay leeyihiin. Waa arko anaa 10% ama 20% waa leedahay, gaar ahaan kuwa karista, kuwa aan joogahayn. Sidoo kale inaan saan dibdhac sameyna kalluun stooga kayda sameyno oo markuu yar kala go'o lagu sistemaa soo macaamiisheeda aanay qancin lahaa, maanta waa la helay, maanta waa la waayay, kay sameyno.
Wax may ku harsan? May wax ku harsanayaan slideska? Okay, good.
Premier Bank. Haddaad ganacsiga habboon markaad hal u baahataba, dalkeennu intuu hagraday dibadda loo huleeli jiray, hayaan lagu raadin jiray. Wuxuu baankani habboon ku yidhi: Mastercardkan hoo, adoo hoygaaga jira ku iibsoo ka haqabeel durtaba durtaba ha kah baa layidhi. Waxa uu Premier Bank markii ugu horreysay dalka ku keenay Mastercard oo kuu sahlaya inaad wax kaga iibsato internetka, inaad ATM machines lacagtaada kala bixi karta dhammaan daafaha dunida, inaad wax kaga iibsato mishiinka point of sale goob kasta oo ganacsi gudaha iyo dibaddaba. Adeegyada aad baanka ka heli karto waxaa ka mid ah adeegga maalgelinta, sida maalgelinta baabuurta, maalgelinta dhismaha iyo ganacsiga. Xisaabaha aad baanka ka furan karto waxaa ka mid ah xisaabaha socda, xisaabaha kaydsan iyo xisaabaha ganacsiga. Waxaa kaloo aad baanka ka heli kartaa internet banking oo awood u siinaya qofku inuu kala socdo dhaqdhaqaaqa akoonkiisa internetka iyo sidoo kale inuu lacagna ka diri karo. ATM oo aad kaga maarmaysa inaad mar kasta tagto xarumaha baanka, adigoo lacagtaada kala bixi kara goob kasta oo yaalla mashiinka ATM dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Swift, adeegan oo kuu sahlaya in daafaha dunida lacag lagaga soo diri karo, adiguna aad sidoo kale u diri karto. Haddaba ballanteennu waa Premier Bank.
Iminkana waxaanu yeedhaynaa jaamacadda Burco.
Horta waad mahadsan tahay. Xoogaa waa yar aragnimo baan le ku yaro leeyahay suuqaad ka hadlaysid, marka su'aalo baan qaba anugu. Su'aalahayga waa dhowr weeyaan. Waxaan ku bilaabayaa businesskan. Ma kalluunkan aad iibinaysid ma mid qayrin baa mise waa mid bisil?
Labadaba.
Labadaba.
Waxaad samayn kartaa inay kalluunka ku dhaqaa, waxaa sameeyaa kalluunka kiilo lagaa sameeya, soo qiimo laga sameeya 2 kiilo, 3 kiilo, nus kiilo.
Ku garta businesskaaga ku ekow. Businesskaad naga iibinaysid ma makhaayad baad iibin, ma makhaayad baad ku karinaysaa mise waa dukaan? Kala saar. Dukaan soo maa? Okay, very good. Intaasaan raborta inaad kala saartay moogta, waayo markaad kalluun bisil markaad ka hadlaysid waa inaad makhaayad furtid. Haddaad kalluun qayrin ka hadlaysid dee waa dukaan. Waa inaad ku xisaabtantid. Su-aasheeda ku xigta waxa weeyaan kalluunka qayrin supply iyo demandka haddaan yaro eego, supplyga kalluunkaad helisid ma xagaad ka keenaysaa kalluunka, xagaad ka iibsanaysaa? Okay, ka jawaab, laakiin soo koob jawaabtaadu. Ma laash baad leedahay mise meel baa ka iibsanaysaa, supply kale baa ka iibsanaysaa? Waayo aan talo yar ku siiyo. Anigu mar baan isku dayay arrinkaas ka udheh, waan ku khasaaroobay. Runtii, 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 runtaan kuu sheegaya, waayo profit marginka ayaa aada u yar. Ninka kalluunka badda ka soo saaraya oo Burco keena oo kaa iibiya adiga, qiimo buu kaa iibinaya, adiguna faa'iido baa ka doonaysa, waad sii iibinaysaa. Profit marginku aad buu u yar yahay. Waxaa laga yaabaa inuu operational costkaagu inaanu dabooli karin. Hataa igu dhacda aniga. Therefore my advice, haddii kalluunkaad ka hadlaysid, kalluunku waa suuq weyn weeyaanoo waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysatid haddaad karisid kowdhi, haddaad meherad maaragtay yar furtid, kalluun aad inta soo iibsatid, aada shiishid, Aad bariiska iyo baastada raacisid, ma garatay? Markaasaad waxaa laga yaabaa profit marginkaaga inuu kordho. Hadamay fahantay? Waayo waad sii yareynaysaa oo kiilo kiiloogaad iibinaysay waad ka sii yareynaysaa, waxaad iibinaysaa dee slices, waslado yaryar oo hal hadda suuqa Hargeysa haddaad tagtid waxaa lagaa iibinaya intaa la eg $1 7,000 iyo half bariisna haddaad raacisid 10,000 baa lagaa siinaya. Dad badan baa cunaa, way la qabsadeen, waayo proteinkii baa laga helayaa. Aad iyo aad buu ka jaban yahay hilibka cadka. Hilibka marka haddaad iibsay waslad waa $5, $4, laakiin inta in la eg haddaad kalluun cuntid waa 10,000. 10,000 maxay tahay? Waa $1. Marka dad badan baa la qabsaday ka wari. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa strategygaaga yaro bedeloo kalluun bisil, kalluun aad soo aad karisay ku talagal haddaad faa'iido doonaysid maasane.
Sidii hore imika maaha. Imika suuqyo dhan baa furmay imika oo kalluunka oo imika dad loo aragto kale suuqa Hadhwanaag meelaha ku dhow oo kale suuqyo dhan baa furmay. Waxa ugu faraha badan ee magaalada isticmaashaa waa kalluun iyo hal fariis cunaya.
Marketka dadku waxay rabaan kalluun, waxay rabaan hilib cadkaasay dadku u barteenoo kalluunka waxaa laga yaabaa dumarka inay ku yimaadaan Khamiista keli, Jimcaha maaragta oo xaajiga loo iibiyo.
Muxuu ahaa suuqan waa suuqyada ugu dhibka badan, moogtahay, dhaqaalahan dalka, moogtahay. Marka waana suuq leh, moogtahay, leh silsilad. Marka waa baddii, kaydkii iyo moogtahay dadka iibsanaya, moogtahay. Halkan waxaa ka muuqata markaan eegay, moogtahay, budgetkiina waxaa ku jira, muxuu ahaa, meelo yaroo mathalan waxaad maaragtay ugu talagasheen 2 bilood oo ah maaragtay running costki oo ah $2,700. Marka haddii lacagtaas ay go'do, moogtahay, oo ah dee in ka badan half intii ladin siiyey, moogtahay, maxaad maaragtay ugu talagasheen in haddii labadaa bilood ay dhammaadaan, lacagta dhammaatay idina aydan meesha ku hayn?
Waxaan ku heli karnaa laba qodob baan ku heli karnaa. Ka koobaad oo ah inaan sameyno loan sameyno, oo inta qofka meel la geeyo ayaa bangiyada Kaah iyo Barbarkaah iyo inta ka soo amaahanaysa. Mar labaadka qof familiga oo rikaabna ama ka amaahatid ama siyaba ama siya, labadaba ku heli karnaa.
Waa mahadsantiin marka koowaad. Marka labaad, marka ganacsiyada la eego dhammaantood, iminka businesskan idinku iminka soo jeediseen waa business aad dadku ugu jiraan. Waxaa laga yaabaa Burco inay rag badan oo ganacsata ay kalluunka keenaan. Dhaqaalaha ay ku bixiyeenna inuu kan aad iminka dooneysaan inuu 10 jeer ama 20 jeer ka badan yahay. Sida hore loo sheegayna waa ganacsiyada ugu khatarta badan oo kambaniyo waaweyn oo iminka Hargeysa laga bilaabay oo million dollar la geliyey baa ilaa iminka madow galay, maxaa la yidhahdaa, guushoodii. Maadaama lacagta aad idinku dooneysaan startupkiinu yahay lacag aada u yar, aad dooneysaan inaad tartanna gashaan, meeshana dad kale ku jiraan, maxaa la yihahdaa, kalluumaysiga ama iibinta kalluunka ama maqaaxiyaha kalluunka sameeya Burco, sidee baad isu leedihiin buu ganacsigiinu u soo baxayaa? Because ganacsigu markuu jiro waxaa laga yaabaa inuu dee challenge badan la qabsado, laakiin markii idinku cusub tihiin, capitalkiinuna aada u yar yahay, marketkana laydinku horreeyey, laydinkana dhaqaale badan yahay, bal sidee baad is leedihiin ba ganacsigiinani success ku noqon karaa?
Ula jirta Burco waxaa kulle annaga ka nimi suuqeedana war hayna, waxaanu doonaynaa inaanu bilowno oo aanu ka ganacsano insha Allah. Waxaa loo soo saaraa kalluunka talaagada lagu soo saaraa salaamo iyo istiwistiga talaagada oo markaa hudheelka ama kaayar kariyo ka shiilaya, markaa oo suuqa markaasuu uu dabka saari karaa ama dee dhowr casho u haysan karo. Laakiin ma jirto meel caadiya oo lagu soo hagaago. Way yaryihiin haddii jirtana xitaa, oo dee maaha meel dee gobol dhan kafayn karaysa ama market u barbaxdhigi karaysa maaha. Taas waa taa. Tan kale ah haddaan ka jawaabo, bulshada reer Burco waxay aada ugu nooshahay ama Somaliland guud ahaan hilibka xoolaha. Tan lafteedu inaan dadkii kulley xooluhu waa resource aynu lahayn, kalluunkuna laftiisu waa resource aynu leenahay. Marka si resource-kan dhimaankiisu badan yahay ee gabaabsiga geli karo loo yareeyo, waa inaanu kalluunka laftiisa ku bedelnaa kan dadku xoogga ay saareen ee dhimaankiisu batay, inaan ku bedelo si dhimaankiisu u yaraado price ahaan iyo quantity ahaanba.
Kana dadku ay u bartaan inuu yahay resource kale oo iyagu leeyihiin, una geli kara kii hore jeclaayeen wuxuu qabanayay.
Okay. Marmarka qaar waxaa dhacday Berbero kale ina stock ama fishka lasoo qabtaa uu yar yahay oona marketka ku filan. Marka Berberana dee Hargeysa iyo meelo kale fish karaysaa. Marka stockku yaraado, idinkuna aad ku xidhan tihiin badda wixii laga keenayo, baddii wixii kasoo baxayana uu yaraado, xaggee resourceka sourceka labaad ee aad ka heleysaan, maxaa la kalluunka waa xaggee? Ka Berbere laga yimaado. Hadduu kii Berbera yaraado ama haddii stockgii idin soo gaari waayo ama ku filan waayo marketkii, meesha labaad aad ka keenaysaan aad isleedihin ka hela, maxaa la yidhaha, stocka waa xaggee, mise waad xidhaysaan?
Kolley waxaan leeyahay Berbero keliya badiiba ma aha. Haddii dee supplier aad lahayd xidhmo, hada supplier kale aad u gudbi kartaa, xiis buu nooga iman karaya, maydh bay nooga iman kartaa, haddii facilitykeedu hadda free oo dhammaan karo. Marka waxaa jira ilo kale oo aad ka heli karto oo baddu dee kalluun kale aan ka heli karno, supplier kale oo aan yeelan karno iyo suuqyo kale oo aan yeelan karno way jiraan. Only Berbero keliya maaha. Berbero way nugu dhowda xagga masaafo ahaan cost-ka. Marka la eego Berbero waxaan u dooranay waa halka nugu dhow supplierka cost ahaan iyo time ahaan labadiiba.
Kalluunku waxa ugu weyn overhead costka ugu weyn horta waxaad sameynaysaan overhead costka maaragtay. Overhead costka muxuu yahay? Waa kiradii, waa lightkii oo habeen iyo daraar talaagada waa inuu ku shidnaado, waa kalluunkii baa meesha ku haysaa, waa kalluunkii aad soo iibsanaysid. Running costka wuxuu noqonayaa waxaas, ma garatay? Marka waxa muhiim runtii inaad ballaarisid 3 bilood. Ma ka jawaabi rabtaa? Running cost ee 5,000 ka jawaab. Su-aasheedu waa taas. Macquul ma arko anugu.
Waxaan u kala jebiyey sida waad businesskayga fixed asset, sorry, fixed asset iyo waxaan u kala jebiyey buy fixed asset oo waxaan ku iibsanayay materialkiisi alaabtii iyo running oo kii lagu bilaabayey.
Waa mahadsantahay. Thank you very much.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaanba ka qayb qaatayaashii barnaamijka Macalinka TV-ga iyo dhammaanba ardaydii qiimaha badnaa ee kusoo bandhigay aqoontii ay barteen in ay ku abuuraan fikrado kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa bahdii garsoorka, Professor Marik Ibrahim Maar iyo Cabdiraxmaan Xariir oo dhinaca habeyntii iskudubaridka ahaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqanaa bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo isaguna barnaamijkan si toos u maalgeliya. Waa dhammaanba howlwadanada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.